Moodaa shaqo way qabteen, laakiin waxyaabo badan oo u baahan saxitaan oo Soomaaliga ayaa ku jiro. Marka hore waxaa usoo jeedin lahaa guddiga in ay qodob qodob u kor istaagaanoo ay saxitaan suubiyaan. Sidaan waxaway sharciga kuma bixi karo. Haddaan hoos usii degdego, guddoomiye, qodobka toddobaad matal waxaa ka mid ah erey hadday uu Professor Ibile ka hadlay, meel oo ku ah ayaa ka xadidan. Waxa waaye in taas ku lagu bedelo. Isla qodobkaas xarafkiis da waxaa ku qoran in shahaadada lagu aas-aasay ay qeexayso in ay tahay shirkad dadweyne. Meeshaas waxaa shahaadada ma ahe, waxay ila tahay in la yidhaaho waxa waaye in lagu qeexo in meeshaas in lagu qeexo in shahaadada lagu aas-aasay, shahaadada meesha ah in laga bedelo, laga dhigo matalan in lagu aas-aasay, lagu qeexo in ay tahay shirkadda. Marka shahaadada in laga saaro, shahaado meesha ma aha, shahaadada bixinooyo ma aha. Qodobka 11aad, shirkadda waxaa aas-aasi kara qof. Taas waxaa waaye nin saaxiibkii ah ayaa ka hadlay, qofka ma aas-aasi karo shirkad iyo wax ka badan. 18kana waxaa la qabaa saaxiibkay 15. Mar haddii annaga aan nahay dad muslim ah, inaan maaragtay aan ka boodin sida dastuurkayna qeexayo. Wixii laga waayo, wixii aan raacsaneen diinta Islaamka, waxa waaye in ay tahay qalad. Marka taas 18, 15 inaad ku bedeshaan iyadana waa rajaynaa. Qodobka 16aad, guddoomiye, haddii shirkad la kala diro, magaca shirkadda la kala diray waa in lagu daraa ereyga "waa la kala diray" oo ay la socoto bilaha, maalinta, sanadka iyo wax lamida. Marka arrintaas waxa waaye waxaad moodaa iyadana in aysan qeexinayn sharciga oo lagu kala diray, yaa kala diray, yaa kala diray, yaa kala diri kara. Waxa waaye in lagu qeexo waaye cidda kala diri karto waa in oo awoodda u leh in meesha ka muuqato waayo. Sharcigii waa la kala diraa la yidhi, shirkadii ha la kala diro, dembi ay gashay matalan waa la kala diri karaa, laakiin cidda awoodda u leh ee kala diri karta waa in meesha ka muuqataa. Matalan qodobka 66aad, 62aad iyo 63aad, waxna waxa waye garsoore iyo waxaas iyo ilaaliye. Aniga ilaaliyaha xeer ilaaliye baad ugu jeedaa, ma aqaan ilaaliye aad ku qoran. Qodob labadaas qodob waxa way sheegayaan, hase ahaatee ayagana ma sheegayaan go'aanka laga gaaray mase tallaabada laga qaaday ma sheegayaan. Marka sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa in arrintaas ayadana la soco ayaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihi.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Asaa ugu dambeeya.